Dalka Zimbabwe oo uu dhaqaale burbur ku dhacay waxaa aad u yar dadka ku shaqaysta guulaha ay ka gaadheen ganacsiga. Balse shirkadda Carton Boot oo ay aasaaseen lamaane isqaba waxa ay leeyihiin qiso taas ka duwan. Shirkadani waxa ay soo saartaa kabo laga sameeyay haragga jeerta iyo xaaska gorayada iyo lo'gisida. Kabahani oo loogu talagalay dalxiiska kaymaha ayaa ah kuwo aad qaali u ah, adduunka daafihiisana laga soo dalbado. In hal xabo oo ka mid ah la sameeyo waxa ay qaadataa toddobaadyo, wuxuuna ganacsiga ka mid yahay kuwa dhif iyo naadirka ah ee adduunka ka jira. Waxaa ganacsiga aasaasay oo leh John iyo Gail Rice oo ah lamaane isqaba. Sanadkii 1991-dii ayay ka fureen magaalada Bulawayo oo ah tan labaad ee ugu weyn dalka Zimbabwe. Gail waxa ay tiri, "Ninkayga waxa uu la yimi qaab la yaab leh oo uu ku xayeysiiyo kabaha. Dadka caanka ah ee dalxiiska kaymaha ka shaqeeya ayaan u samayn jirnay kabaha si lacag la'aan ah. Kadibna iyaga ayaa dadka kale ee ay isla dalxiisayaan uga sheekeyn jiray tayada kabaha. Dadka kabaha iibsada waxaa ka mid ah dadka caddaanka ah ee beeraleyda ah ee dalka Koonfur Afrika iyo Zimbabwe." Balse markii uu bilowday dhaqaale burburkii Zimbabwe sanadkii 2000, shirkadda waxa ay lumisay macaamiil badan oo ahaa beeraleydii caddaanka ahaa ee dalkaasi laga eriyay iyo weliba dalxiisayaashii iman jiray. Hadda waxa ay kabaha ku suuq geeyaan qadka internetka 70%. Halkii joog oo kabahan ahna waxaa lagu iibiyaa $145 ilaa $452, hadba nooca qofka uu doonayo, iyadoo ay tahay inuu qofku dalabka sii dhiibto marka hore. Tan iyo intii uu isbeddelka ka dhacay dalkaas, ganacsiga shirkaddan kor ayuu u soo kacayaa, sida ay sheegtay Gail.